Qodobada wararkan caawa idiin haya ka mid a waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa weerar safmar ah ku qaaday dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Si gaara wuxuu u beer tilmaameedsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dambiile ma dastuur uu saxiixay ma lagu dhaqmi karaa? Waa su-aashuu isweydiinaya Fahad Yaasiin. Haddaba dambiilahaasi waa kuma? Waxaan kaloo aan dul istaagi doonaa ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo doonaya in ay hiil iyo hooba u fidiyaan madaxweynaha go'doonsan ee Jubbaland ayaa deegaanada Jubbaland yimid, kuwaasoo hub iyo gaadiidba wata. Ciidamada Itoobiyaanku ma noqon doonaan kuwii uu Axmed Madoobe ku badbaadi lahaa xilli dowladda federaalku ay ciidamo fara badan oo sida gaarka u tababaran kusii qulqulinayso deegaanada Jubbaland? Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa warar kale oo ku saabsan tillaabooyinka ugu dambeeyey ee dowladda federaalku qaaday saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhanka Jubbaland. Muuqaalkan laygaraasina shargarayo, saaxiibada la wadaag, nuguna soo dhowaada barnaamijkeena. Haddii aan ku bilaabo, Fahad Yaasiin oo si joogta uga hadla xaaladda guud ee dalka Soomaaliya tan iyo markii uu samaystay ama uu kusoo biiray baraha bulshada kadib muddo sanado badan oo uu qarsoonaa, ayaa waxa uu joogtay caado ka dhigtay inuu si ka duwan siyaasiyiinta kale uga hadlo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana khilaafyada taagan dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka, isagoo aan midna u aabayeelayn. Waxaanu eegi doonaa qoraalka ugu dambeeyey uu kaga hadlayo dastuurka Soomaaliya, isagoo iswaafajinaya khilaafka taagan ee u dhexeeya dowladda ama si gaara Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale dastuurkii afarta cutub ee dhowaan ay baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay bedeshay, kaas oo uu ku tusaalaynayo sida dastuurkaas iyo Axmed Madoobe dagaalkiisu ay u yihiin waxaan la fahmi karin oo wax badan in iska weydiiya u baahan tahay. Wuxuu ka dhigay ciwaanka sheekadiisa "Yaa iga jawaabi kara su'aalahan? Yaa iga jawaabi kara su'aalahan?" ayuu ciwaan uga dhigay sheekadiisan uu Twitterka kusoo qoray. Waxa uu yidhi sharciga doorashooyinka, waa Fahad Yaasiin, waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Sharciga doorashooyinka ee lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo dastuurka afarta cutub ee laga badashay waxa wax ka saxiixay," buu yidhi, "qof ay maxkamadi ku eedaysay inuu galay khiyaano qaran iyo inuu shisheeye u adeego." Si kale haddaan idiin fahansiiyo, waxa uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu firimbigu isqabsaday la meelmariyey iyo sidoo kale dastuurka ay dowladdu arrimaha doorashooyinka doonaysa in uga shaqaysaba, waxaa meelmariyey, buu yidhi, shaksi ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay, ama waxaa saxiixay oo saxiixiisu ku duugan yahay shaksi ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay in uu khiyaano qaran iyo shisheeyaba u shaqeeyey, waddankiina khiyaano qaran uu ka galay. Waa qodob. Sii watay Fahad Yaasiin oo qoraalkiisa, waxa uu yidhi: "Haddaba yaa iga jawaabi kara su-aasha ayay aheeda?" Wuxuu yidhi: "Haddaba su-aashu waxay tahay," buu yidhi, "madaxda dowladda federaalku goormay ogaadeen inuu yahay khaa'inul waddan? Ma saxiixa ka hor mise kadib? Shakhsigaasi ay ku eedeeyeen inuu khiyaano qaran waddanka ka galay, shisheeyana u shaqeeyo, goormay dowladda Soomaaliya ogaatay," buu yidhi, inuu yahay markaasi khaa'inul waddan? Saxiixiisa ka hor mise kadib? Wuu sii waday oo waxa uu yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin: "Shuruucda iyo heshiisyada uu wax ka saxiixay shakhsigaasi suurtagal ma tahay inayba ahaayeen shirqoollo shisheeye u soo dhiibtay?" Waa kuwaasi, waa shakhsigaasi khiyaanul waddanka lagu eedeeyey iyo sidoo kale inuu shisheeye u shaqeeyo, saxiixada uu wax ka sixay ee dowladda Soomaaliya markaas raallida uga aheyd ma laga yaabaa inay yihiin kuwo shisheeyaha u adeegayo? Shakhsiga uu intaasoo dhan Fahad hadalkiisa ku soo hadal qabsanayo waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan ku eedaysay inuu yahay khaa'inul waddan iyo sidoo kale inuu yahay nin shisheeyaha u shaqeeya. Fahad qoraalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: "Qof ay maxkamadi ku eedaysay khiyaano qaran, dhaqangal ma noqon karaa saxiixiisu?" Waa su-aasha uu isweydiiyey, qoraalkiisana uu ku soo gabagabeeyey. Marka aad dhan walba ka eegtay qoraalkan uu Fahad ku soo qoray, magac kuma uusan dhabin oo qof uu shakhsi uu magac dhabo male, laakiin shakhsiga ay dowladda Soomaaliya khaa'inul waddanka ku eedaysay ee saxiixiisuna uu meeshaasi ku yaallo, qof walbana waa uu garan karaa oo waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kaasoo ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay inuu yahay shakhsi waddanka dembi ka galay, shisheeyaha u shaqaysta, sidoo kalena dembiyo badan ayay ku eedaysay, taasoo muujinaysa, taasoo qayb ka ah khilaafaadka dowladda u dhexeeya Jubbaland xilligan.
Marka qoraalka Fahad Yaasiin intaa looga yimaado, dhinaca kaleeto waxaa jira in xaaladda markaan ay adag tahay. Waxaa isa soo taraya oo saacadihii u dambeeyey macluumaadka aynu helayna sheegayaan in dhinaca ciidamo ka tirsan waddanka Itoobiya oo garab siinaya kuwa Jubbaland oo ay Jubbaland dalbatay inay markaana yihiin kuwa taageeri doona ciidamada Jubbaland, taas oo ka dhigan baa laleeyahay in Axmed Madoobe uu markaani helay garab buuxa oo nafis u noqon kara dagaalkiisa iyo cabsidii maalmihii ugu dambeysay wajahayay, kadib markii Imaaraadka iyo dowladda Kenya labaduba ay sheegeen inaysan tariibkan taageeri doonaan Axmed, oo dowladda federaalku ay labada dhinacba ay la hadashay, taas oo ka dhigan in labadan wadan oo uu kusoo badbaaday dhowr sano, dhowr jeeroo hore, ay tariibkan garbihiisa banneeyeen. Cidda uu tariibkan isku hadlaynayana ay tahay dowladda Itoobiya, waa Axmed Madoobe. Haatanna waxaa la sheegaya in ciidamo fara badan oo gaashaaman oo hub wata oo ciidamada waddanka Itoobiya ah ay deegaanada Jubbaland maalmahaas imaanayaan, kuwaas oo la sheegay inay xadka uga yimaadeen si ay garab u siiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Tillaabada uu qaadayaan ciidamada Itoobiya waa mid qayb ka ah baa laleeyahay inay markaanay fursad u aragto ay siyaasad ahaan ay ku caburin karta ama ay ciriiri siyaasadeed u dareensiin karta dowladda federaalka Soomaaliya oo Itoobiya oo xurguf siyaasadeed iyo khilaaf weyn oo u dhexeeya, taasoo ka dhashay markii ay Itoobiya heshiis dhinaca badda ay la gashay Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin gobonnimo iyo inay Soomaaliya ka go'day ku dhawaaqday. Marka laga eego dhinacaas Itoobiya, fursadaha ay siinaysa Axmed Madoobe waxa ay keeni karaan baa laleeyahay inuu awood u yeesho in uu ciidamada dowladda Soomaaliya uu bacdhigo, haddii ay noqon lahayd dhinaca hubka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taageerada kale ee Axmed Madoobe siinaya. Si gaara ciidamada Itoobiya ma geli doonaan baa layidhi dagaal saf oo ay dowladda Soomaaliya deegaano kula dagaalami karaan, laakiin magaalada Kismaayo ayaa laga yaabaa inay ka ilaaliyaan baa layidhi meelo badan, sida garoonka, dhinaca xeebta iyo dhinaca madaxtooyada oo ay Axmed Madoobe ka ilaalin doonaan ciidamadan Itoobiyaanka, si aysan dhinacyadaasi looga soo weerarin baa la leeyahay. Laakiin ciidamada Jubbaland ayaa noqonaya kuwa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda deegaanada fogfog laga yaaba inay kula dagaalamaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa weli wada dadaalada ay ku doonayso inay ku kala dhantaasho ciidamada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay diiwaan geliso ciidamada maalmihii lasoo dhaafay kasoo goostay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku biiray ciidanka Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni oo gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose ah, iyo deegaano kaloo ay diiwaangelintu ka socoto, halkaas oo ay ballan qaadeen xuquuqdooda ciidanka xoogga dalka inay markay noqdaan heli doonaan. Ciidamadan ayaa haatan dowladdu diiwaangelinaysa xuquuqdooda ayaa ah kuwii la sheegay in markii hore Jubbaland ay soo dirtay inay la dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan Raaskambooni, halkaas uu tegi doono si uu isaguna ciidamada u dhiirigeliyo, sidoo kalena uu u tuso Axmed Madoobe in mar walbaba intaa looga dhowaan karo, isaga oo safarkiisu u yahay miduu ciidamada halkaasi jooga iyo deegaanadaas ugu kurga si uu hogaanka ugu sii qabto ama uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya ay wado. In Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda uu heerkaasi gaaray waa qayb kale. Dhinaca kalena waxaa jirta iyadana in dowladda Soomaaliya ay hub cusub la soo wareegtay, kuwaasoo ay ciidamada maanta uu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Hubkan cusub ee dowladda Soomaaliya la timid ayaa la leeyahay waa mid ay markaasi ugu talagashay argagixisada. Sidoo kalena dadka sida dhow ula socdaa waxay leeyihiin waa mid ay laga yaabto dowladdu marka laga yimaado argagixisada, maadaama dagaalka Shabaabka ka dhanka uu istaagay, in ay dowladdu doonisteeda iyo qorshayaasha ay wada ee sida weyn mucaaradka iyo maamul goboleedyadu u diidan yihiin ay ku socotayso. Intaasaan kusoo gabagabayn barnaamijkeena. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like saar. Nabadgelyo.